Dhulkan kula weyn ee adi kula weyn waxba ma aha markii loo barbar dhigo malakuutka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caalam alaflaak kaa sarreeya iyo xidigaha iyo nujuumta iyo wuuba ku dhex lumayaaba. Iyaguna badnaasho waxay leeyihiin qaruuraxa iyo jayga dhulka iyo in ka badanba. Haddana waxaasoo idinoo la isku daray, markii la isku wada daro, faraantii meel cidla lagu turay noqonayaan haddii samada loo barbar dhigo. Samadan soke tan labaad saasay u tahay, tan labaad tan saddexaad saasay u tahay. Samaawaadka oo idil markii la isku wada daro, carshiga Ilaahay haddii loo barbar dhigo, faraanti ama kaatun meel cidla lagu tuuray ayay noqonayaan. Carshiga Ilaahay weynaantiisa intaa la eg oo min acdamu makhluuqin min makhluuqaat illaahi, oo Ilaahay majiday oo Ilaahay cadimay oo tacdiimiyey, waa makhluuq Ilaahay baa abuuray subxaanahu jala jalaaluhu. Rabbulcarshi alcadiim baad marka hortaagan tahay. Salaadu waa kulan aad Ilaahay la kulmayso weeye. Ayaan darrada ina aadan haysata ee aniga adigu aanu ka mid nahay waxaa weeye Ilaahay weynaa ee malikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa fasax kuu fasaxay, kuu oggolaaday inaad la kulanto. Markaasaadan kulankiisii aadan qadarinaynin oodan qiimaynaynin, oy caado kula noqotay oo dhaqan iskala kaa noqotay. Baynamaa haddii lagugu yeeri lahaa maanta nin madaxweyneaad la kulmaysaa ama boqor baad la kulmaysaa lagu odhan lahaa, ballantaa isaga ah aad baad u ilaalin lahayd, waad isku qurxin lahayd, waad ishagaajin lahayd, waad diyaarsan lahayd. Inaan su'aasha aad ula hortegayso ayna kaa kala baahin meel baad kusii qoran lahayd. Ninkaad hortegaysa waa ninka magaalada ugu sarreeya ama waddanka ugu sarreeya ama boqor ama amiir ama ra'iis ama madaxweyne, wuxuu doona ha noqdo. Waxaagu waa ku urursanaan lahaayeen. Ballantaasi wakhti kasta ay tahay ma aadan ka garab marteen, waa iman lahayd. Haddii lagu yidhaha saqda dhexe habeennimo, 12-ka habeennimo, amaba 1da habeennimo ama 2da habeennimo ayaa lagu helay, kaalay, diyaar baad u noqon lahayd. Maxaa yeelay waxaa kugu dhammaystiran makhluuqan aad hor istaagan tahay ama aad hor tegayso inuu xaajadaada kuu gudayo, in hawshaadu ay ku hargelayso, in fadhigaa aad la yeelatay arrintaadu ay kuu buuxsamayso. Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaa Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeco qaadayey oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey ninkaa sekarteerka u ahaa ayaan salaamay oo waxaan ninkanaan u socdaa, wuuna i yaqaanaa. Kan marka yarkan sekarteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqla isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee maxay odhan jirteen reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay, ma garanaysa, aan isu sheego. Ninkaa wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaan dacwada ka faa'iido, waxaa salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ugu dadaashaa daacada Ilaahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu, wallahi waa tegi lahay. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka, waa Qadar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee 2da habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu yidhi. Haa abadan. Sheeku marka ii sheegay, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qadar buu ku bartaa. Anoo imtixaankii maalintaa u tegey buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan ku soo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay Waa berrito 7:30 aroornimadii baa lagaa doonayaa halkan. Meesha laga doonaya waa Qatar, meesha uu joogana waa Masar. Wakhtiga la ila soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horreysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan la iga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12kii habeennimo ayaan ka soo degay buu yidhi Qatar. Aroortii 7:30kana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indha isuma keenin. Ballantaasi say iila weyn tahay iyo danta aan ka leeyahay. Iska soo jeeday buu yidhi. Salaaddii subax markaan tukaday anoo sidaydii u soo jeeda ayaan 7:30 ma sugine, markiiba waan kallahu yidhi. Meeshii dadkii waan sii tegey, saa 20 baa iga horreysa, anna raqam 21 baan noqday buu yidhi. Sidii marba mid ugu gelayey ugu gelayey, markii 21 la soo gaaray, 20kii markay dhammaadeen, ayuu wasiirkii wuxuu yidhi waa daallanahay, wixii hadda ka dambeeya hala iska hoydo. Anigana wuxuu yidhi diyaaradda aan ku imid hal imtixaan inuu idhaafo baan ku talagalay, galabtiina mid kalea ii booking garaysanoo inaan berrita uusan imtixaanka ii dhaafin, waa adkaysan waaye buu. Ninkii marka sekreteerka uu ahaa ee madaxda ahaa baan isku duubay. Wuxuu yidhi warniyo aniga xaalkayga aan kaaga warramo, anuu saasaan ahaa, imtixaan baan berrita lahaa, maalintii la ila soo hadlay waan baajiyey imtixaankii, haddana galabta diyaarad baan leeyahay, ma anfacayso sidan, si uun ii gal. Markaa waxoogay uu ii naxay. Adigu wuxuu yidhi sidiibaa yuu iigu geliyey ninkii wasiirkii. Fadhigiina waa yeeshay mawcidkii, ballantiina alxamdulilah, galabtiina waan dhoofay. Waxaana arrintaad u socotay ma kugu hergashay? Ha, waa ii hergashay buu yidhi. Oo waxaan rabay buu yidhi garabkuu saa u taabtay, hal xidig baan rabay buu yidhi, xidigtiina waa helay, xidig baan rabo, xidigtiina waan helay. Anigu dee cibra ii noqotay oo waxay ii noqotay waana ii noqotay. Isaguna wuxuu ii caddeeyey booska uu ka taagan yahay ballanta bani aadan makhluuq ah oo miskiin ah. Markaasaan dib ugu soo noqdo, waxaan idhi kani waa wasiir, ee kan ka sarreeya ee amiirka ah ama boqorka ah waddanka dhan waa makhluuq baahan oo inuu cunto cuno iyo inuu cabid cabo iyo inuu haddii cunto uu cuno inuu musqul uu galo oo umuurtiisa u sahlanaato Ilaahay buu u baahan yahay, inuu seexdo Allah buu u baahan yahay, inuu soo kaco Ilaahay buu u baahan yahay. Isagaa muxtaajahoo faqiirah, ballantiisa saasay kuula weyn tahay. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali waalikraam, boqorrada oo dhan boqorkoodii ka warran. Inaad markaa kacdo ood habeenkii kacdo ood la kulanto kulan majaanan ah oon waxba lagaa rabin, oodan cid kugu aad ugu abaalgudayso ama aad leedahay uu ii sahlay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin maxaa naga maqan? Yaqiintii baa naga maqan. Basharkan makhluuqa ah in arrintaada xaajadaada uu kuu gudayo waa ognahay, laakiin xaajadaada in Ilaahay kuu gudayo, wallaahi meel xun baan taagannahay. Waxaad arkaysaa nin baa bukoonaya ama qof baa bukoonaya, waxaa lagu leeyahay meel kastaa la soo maray, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Oo Ilahay maxaad uga dhigaysa? Oo kan ugu dambeeya maxaad Ilahay uga dhigtay? Leesh limaada jacalta Allaha aakhiran? Arrin baa kugu imanaysa, kur baa kula soo gudboonaanaysa, maa Ilaahay ka bilowdid intaadan hebel ka bilaabin oodan hebel u tegin? Miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafin karo haddaad bugto? Cudurrada Ilaahay inay u suman yihiin. Hargab oo iska shay basiida, inkastoo hadda hargab xumaadayba lasoo sheeg sheegay, hargab oo shay iska basiida iyo kansalka oo cudurrada hadda loo taagla'yahay, Ilahay agtiisa waa u suman yihiin. Ilahay waa isugu mid. Waxaabaad rumaysan tahay Allah rabbulcaalamiin in uu qof dhintay noolaynaye, ma qof buu ku caafin waaye? Ilahay waa caafinaya. Ilahay ashifaa cindahu sahl, laakiin adigaa yaqiintaadii baa wasakh gashay, qalbigii baa naga wada buka. Sidaas darteed baa markaan rabbigeen hortaagannahay baan suuqaqa aadaynaa, meelo kale ka shaxaynaa. Ilaahay marka dadka uu liibaanta uu u go'aamiyey, uu u qariray, khushuuc buu ku tilmaamay. Yuxdiruuna qalbahum raba alcaalamiin inay hortaagan yihiin bay og yihiin, xaajadoodoo dhan kan hayaa ayay hortaagan yihiin. Ilaahay isku sifeeyey Ee isku tilmaamay ee dadka istusay ee yidhi: warabuka alghaniyu du raxma, warabuka alghaniyu du raxma, in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Warabuka, Rabbigaa, alghaniyu weeye, duraxmati, naxariis badan, naxariisu saaxiiba. Aabbahayn Sheekh Cali Suufi wuxuu odhan jiray aayadda mar kasta uu aqriyo, marnaba wuu gafi jiray. Warabuka alghaniyu duraxma uu istaagi jiray. Wuxuu odhan jiray: allaahuma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraa'u dawu lxaajaat. Alghaniyu duraxmaad adigu tahay, annaguna waxaan nahay fuqaraa'dii xaajooyinka lahaaya, masaakiinta ah baanu nahay. Ikhwaanii, salaadda aynu ku khushuucno. Laga bilaabo salaadda soo socota ee duhurka ah, waxaad isku daydaa inay salaadahaagii kore ay ka duwanaato, inaad Ilaahay inaad hortaagan tahay aad ogaato, inaad isaga la khitaabayso. Iyaaka wakaafu lkhitaabi, iyaaka adiga un baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga un baanu ku kaalmaysanaynaa baad odhanaysaa, isagaad baryaysaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Faatixada markaad aqrinayso in aad garato kan aad la khitaabayso ood la hadlayso waa kuma, saasaad khaashic ku noqonaysaa. Salaadaada ku dadaal inay khushuuc yeelato. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey dadkaa wan wanaagsan: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Zamanu lagwi baanu ku jirnaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaa wanaagsanaaday ee liibaanay inay lagwi oo dhan ay ka tageen, ama lagwi xumoodee kan waxa waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, shirki iyo waxun oo dhan baa soo gelaya, ama lagwigan maa laa yacniga ahee waxba aan faa'iidaynayne maanta nagu wada farabatay ee gurigaagii gudihiisa kugu soo galay ee Facebook iyo Instagram iyo muxuu kale lahaa balaayadan kale fara badan ee aan bilaa macnaha ahba soo wada galo. Dadkaa wan wanaagsan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay laqwiga isaga jeedsadaan oy waqtigooda meel fiican ay geliyaan. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Bal sifada aynu iska barno oo qof waliba innaga inaga mid ah intee noloshiisa laqwi ah, intee jaad ahoo xaqiiqadii loo abuuray ah, bal taana ha iska baaro qof walba. Waaladiina hum lizakaati faaciluunna, dee waa zakadii baa Ilaahay uu ku tilmaamay oo maanicu lkhayri ma aha ee zakadii way falayaan Ilaahay uu ku farad yeelay, bal ee way ziyaadinayaan oo sadaqadooda ay badsanayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiina. Ilaahay aayaddaana labada aayadoodna wuxuu ku tilmaamay iyo tan ka dambaysa, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Khariisadan Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray ee shahwadan uu isu dhexgeliyey rag iyo dumar, xad baa Ilaahay u sameeyey. Xadkaa kuwa dhaafaya ma aha, xadkaasay ku siman yihiin. Wax alla waxaa keenaya in xuduudda Ilaahay ay gudbaan oo ay ugu sokayso annadra, sahmun min sihaami ibliisa, waa kii xadiidka uu ahaa, bay ka dhowrsoonayaan oo iska ilaalinayaan. Marka sifadaasa ayuu Ilaahay ku sifeeyey dadkaa wan wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey inay ammaanadooda iyo ballanta ay ilaaliyaan. Wuxuu Ilaahay ku khatimay haddana inay salawaadkooda ay ilaaliyaan oo ay muxaafidiin cala salawaati ay yihiin. Haddaan anigu u fiirsaday ta'amulaadka iyo tadabburaadka Qur'aanka, waxaan arkay meel kaste oo Ilaahay alinsaan uu xuso, alinsaan, lafd alinsaan. Alinsaan waa waxaa weeye waa jinsigeennan, jinsigan insiga la yidhaah, insaanka la yidhaah weeyaan. Waa ism jinsi lilcumuum. Insaan haddii la yidhaah, meel kastoo laqad khalaqna alinsaana oo kale, meel kastoo Qur'aanka aan u fiirsaday laba shay unbuu ka hadlaa Ilaahay markuu insaanka uu sheego. Mar xaqiiqadiisuu ka warramaa iyo bilowgiisi iyo sida lagu abuuray, marna macaayibtiisuu sheegaa iyo cuyuubtiisa, cuyuubta uu leeyahay insaankuu sheegaa. Meelo badan Ilaahay markuu insaanka tilmaamayo waxyaalaha dhaliishiisuu Ilaahay tilmaamaa. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu asharu faya'uusun qanuut waida ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waida massahu asharu faduu ducaa'in cariid wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur ina alinsaana khuliqa haluuca ida massahu asharu jazuuca waida massahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ilaahay wuxuu ka istinooday Oo ka reebay insaanka iyo macaayibtiisa iyo ceebihiisa kuwa ku sifoobay sifaadka uu Ilaahay jecel yahay. Suuratu Almacaarij, ina alinsaana khuliqa haluuca. Alhalacu Ilaahay baa fasiray, cid tafsiir kaleba uma baahna. Idaa masahu sharu jazuuca, shar markii uu ku dhacay, musiiba ku dhacdo, waa jazicuhu, sabri maayo weeye. Waad aragteen oo hadda gaalada qaar baaba isdilayaba, musiiba markay ku dhacdo waa isdilayaaba, waa jazac weeye. Waidaa masahu alkhayru, khayr markii uu asiibo, uu khayr uu haleelana, uu helana, waa manuucu, bakhiil buu noqonayaa. Ila almusalliin, kuwa tukada mooye. Laakiin waa kuwe? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadoodu ay daa'im tahay, daymuumatu salaa. Mar hadday safar yihiin, hadday xadar yihiin, hadday bukaan, hadday caafimaad qabaan, hadday mashquulsan yihiin, hadday firaaqan yihiin, hadday faraxsan yihiin, hadday murugaysan yihiin, marnaba salaadda ka tegi maayaan. Fii kulli alaxwaal salaadoodu waa daa'im. Dhulka hadday joogaan, diyaaradda hadday saaran yihiin, diyaaraddana ku tukada. Diyaaradda haddaad fuusho, salaadda ha ka tegin. Waana meeshii ugu wanaagsanaydeed kuba tukan lahaydee, ugu macaasi yaraydee, Ilaahay ugu dhoweydba weeye. Marka salaada tuko, oo hadday kuu suurtowdo inaad taagni ku tukato mustaqbila alqiblati fafcal, samee. Diyaaradaha qaar baa waaweyn oo meelo fasaxa leh, kuwa xunxun oo diyaaradaha qaarkood sida hadda tan Qadariya oo kale na way jiraanoo iyadoo diyaaraddii iska weyn tahay bay kuu diidayaanoo hore ha istaagin, ha ka yeelin, iska istaag mar haddaad istaagi karto. Waxaan la yaabay mar aanu New Zealand iyo meelahaasoo aan aadnayo, 17 saacadood diyaarad nala socotay, 17 saacadood oo flight non stop ah. Waxay ugu talagaleen meelo maadaama meelo layska is istaago oo iyagu ay maaragtay khamri iyo wax ku cabbaan hadday rabaanoo ay ku faajaf. Haddana waxay ku dhaheen salaaddii ha tukanno, walla inaan idinka yeelin baan idhi. Waxay salaaddii fadhi ku tuko, laakiin haddaad khamri cabbaysa ama sheekeynaysa istaag. Weliba inaad istaagtaa fiican bay ku leeyihiin safarkaa dheer awgees, laakiin salaaddii ha istaagin, ha ka yeelin. Salaadda istaag mustaqbil alqibla, weliba waa diyaaraduhu way kuu sheegayaan qibladii xaggaasay kaa jirta oo tuko. Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Haddii ay ka fursan weydo ama diyaaraddii ay dayiq tahay oo ciriiri tahay, kursigaaga ku tuko, laakiin isku day inta hore takbiiratulixraamka cala alaqal iyo faatixada inaad istaag aad ku akhrisato, qiyaamka yani ruknu lqiyaam. Rukuucda iyo sujuudda iyo markay noqoto haddaad doonto markaa iska fariiso, waa haddii aad, laakiin marnaba salaadda ha ka tegin. Weliba meeshaasoo kale salaadda marnaba ha kaga tegin, maxaa yeelay waxaad saaran tahay dayrka ama shimbirta Ilaahay uu hayo weeye subxaanahu wa tacaala. Maa yumsikuhuna ila Allah, alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa ma yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yuuminuun. Anaa shakhsiyan qanaacatii, qanaacadayda cidna ku qasbi maayo, aayaddaasi diyaaradahay diyaaraday tilmaamaysaa. Aayaddaasi maxay tilmaamaysaa? Diyaaraday tilmaamaysaa. Alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa'i maa yumsikuhuna ila Allah. Waqti baan hadda jirin mooye, arrintaa waxaan ugu qancayna waa idiin sheegi lahaa mar kale insha Allah aan idinka sheekayn doona haddii Alla yidhaah. Marka salaadoodu waa daa'im. Waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, waa zakadii. Waladiina yusadiquuna biyowmi ddiinna waa sifatu tasdiiq adaa'ima, daa'ima atasdiiq liyowmi alqiyaama. Yowma alqiyaama iyo kulanka Ilaahay marnaba qalbigooda ka maran maayo. Fii kulli alawqaat waxay xusuusan yihiin qiyaamihii bay xusuusan yihiin, inay Ilaahay hortegayaan bay xusuusan yihiin. Ilaahay sifo kaluu daba dhigayoo waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Allahna siiya sifadaas, waa sifo cajaa'ib leh. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka wan wanaagsan ee Ilaahay uu ku sifeeyey inay insaanka macaayibtiisa ay ka badbaadeen inay yihiin kuwa cadaabka Ilaahay ka baqaya. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay aamin ma oho, lagama aamin noqon karo. Yaa ahaa awliyaa ullahi asaalixiin, alambiyaa waalasfiyaa. Nabigeenna yaa ka khayr badnaa? Laa axada afdalu min rasuuli illahi sala Allah alayh wasalam min albashar, wamaca dalika isagaa dadka ugu taqwo badnaa. Salaadda hadduu galo sadrigiisa iyo laabtiisa guuxa sida dheri karkarayaa laga maqli jiray, aziizun ka aziizi lmirjal min alkhawfi min Allahi caza wajalla. Naaru jahannama haddii uu nebigu maqlo calayhi salaatu wasalaam, xaalad baa ka muuqan jirtay qofka arkaya Wuuba isleeyahay, ma wuxuu ka baqayaa Nebi Moxamed inuu naar galo, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wa kaana yakhaafu annaar. Sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu waa dadka Ilaahay kan ugu khayr badan bacda alambiyaa. Wuxuu ahaa rajulun asiifun bay tihi markay tilmaamaysay Caaisha radia allahu canha, idaa sallaa binnaasi, dadka hadduu markaa nebigaa bukooday, nebiga marka wuxuu yidhi Abu Bakar amra dadka ha tujiye. Caaisha waxay tihi yaa rasuula Allah, Abu Bakar waa nin qalbi jilicsanoo salaadda hadduu galo oohinta darteeda ayuusan dadkaa ayna qur-aankiisa ayna maqlaynin, ee Cumar iyo cid kale u dir. Nebigu waa diiday, wuxuu yidhi Abu Bakar unbaa tujinaya. Kaana haakada bakaa'an radia allahu canhu. Sayidina Cumar bn Khadaab waxaa la yidhi labadiisa daan, labadiisa dhaban waxaa ahaa khad duleeshamay min kasrati albukaa'i, oohintiisii badnayd ayaa ilintii ka socotay baa jeexatay baa lagu leeyahay Sayidina Cumar radia allahu canhu. Sayidina Cumar oo nebigu imise bishaaro oo bishaaraadka khaaska waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi jannadan galo, qasri qurux badan baan arkay oo gabar qurux badan ay hortaagantao, markaan is idhi yaa leh, yaa leh qasrigan aan weydiiyeyna, waxaa laigu yidhi buu yidhi nin oo ummadaada anigaaba ahay Moxamede, maya Cumar ibn Khadaab baa leh. Markaasaan damcay buu yidhi inaan guriga gudihiisa galo qasrigo, waxaan xusuustay khiiradaada iyo masayrkaaga in reerkaaga lagu dabamara aadan jeclayno, markaasaan iska daayey. Cumar waa ooyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi calayka uqaaru yaa rasuula Allah, ma adigan kaa qiiroon lahaa? Isagoo intaasoo dhan og radia allahu canhu oo bishaaraadka ay aan la kala goynaynin ayaa haddana markuu sii dhimanayey khawf uu ka qabo cadaabu ullahi caza wajalla. Waad la socotaan, waad maqasheen, Xudayfa u yeeray radia allahu canhu oo sirta nebiga hayey oo magacyada munaafiqiinta si gaara uu nebiga ugu sheegay. Wuxuu yidhi Xudayfow, waa kana sakaraatulmowtkii baan ahay, wax kale kuma weydiisanaye, magacayga ma ku daray nebiga qolooyinka munaafiqiinta, ani magacayga ma ku jiraa? Xudayfana aad bay ugu adkayd sirta nebiga inuu faafiyo, in badan buu aamusay. Markii dambe wuxuu yidhi sayidii Cumar Khadaab, kuma jirtid magacaa, kuma jirtid munaafiqiinta, cid kalena sirta nebiga uu sheegi maayo. Waa fii sakrati lmowt, intaasoo bishaaro u haystaa. Yaa laytanii buu odhan jiray baa layidhi, ma laysa lii walaa calaya, waxaan khayraadkan iyo ummadda iyo futuuxaadka iyo islaamiga iyo yani aalaafka islaamka soo galay, waxaasoo idil meel inta la iska dhigo maan ka dhex baxa oo aana waxbana ku yeelanin, waxbana la ii raacanin. Kaanuu yakhaafuuna alcadaab. Saasay saxaabada radia allahu canhum ay ahaayeen, daa'ima tasdiiqi ay ahaayeen. Waxaa lanooga baahanya marka ikhwaani, hadalkayga waa iska soo gabagabaynayaay, sifaadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay liibaanta uu ku tilmaamay ee macaayib alinsaaniya uu Ilaahay kaga soocay, waxaa keliya waa tan keliya aynu ku gaadhayno safwat alkhalqi inaanu noqonno oo bahamiya iyo xayawaananimadu aan ka tagno, ee bani aadamka uu Ilaahay ku abuuray tiinadiisa, cajiinu tiini, dhoobadii laga abuuray bay ku abuuran tahay macaayibtaas, inuu bakhiil noqdo, inuu jabaan noqdo, inuu ma garanaysa anaani uu noqdo, inuu jazic uu noqdo. Sifaadka xunxun oo idil dhoobadiisa ayay ku cajiinan tahay. Waxaa keliya oo kaa saari kara sifaadkaa Ilaahay jecel yahay inaad ku sifowdo oo aad iska baadho. Tii aad heshayna waa alxamdu lilah, inta kaa maqanna inaad Ilaahay barido inuu ku siiyo. Laakiin waxaa lagaa doonayaa juhdi iyo dadaal. Warkayga waa soo gabagabeeyey, waana soo dhammeeyey. Waxaanse dardaaran idinka tegayaa naftayda iyo dadka walaalaha ee maqlaya, rag iyo dumarba, meel kastoo joogtaanba, ogaada diinta Ilaahay mas-uul baad ka tihiin. Addacwa ila Allahi waaltabliiqu lidiin illaahi, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiisaan. Rasuulka la soo diri maayo, rasuushii Nebi Moxamed baa ugu dambeeyey. Caqiidadeenna samiimka ah waxaa ka mid ah inaad rumayso Nebi Moxamed nebi ka dambeeyaa inuusan jirin. Ma rumaysannaha mise maya? Haddaad aragta nin samadaa lalaya oo bilaaba yani iska duulaya oo yili nebi baan ahay, ma ka yeeli lahayd? Waa maya. Dhulkii cirka hadduu isku soo dumiya xataa ka yeeli maysid. Aakhiru alambiyaai nabigeenna waa calayhi salaatu wasalaam, wakhaatima annabiyiina Ilaahay baa yidhi. Inaad arrintaa aad caqiidaysan tahay waxaa ka ratibmaysa inaad adigu mas-uula diin aad tahay, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiiso. Rag iyo dumarba arrintaasna waa u siman yihiin. Mashriqan wa maqriban baa lagaa doonayaa. Jabaan cid kale sugi mayso, baabuur bay iyada kuu keentay, adigu diinta Ilaahay gee. New Zealand aakhira dunyaa annagoo marmarayna oo majmuuca saa u soconna Qolo waxaa xaggaa ku nool la yidhaah Muuro, Muuro, Muuro baa la yidhaha, haddaanan khaldin, Muuro baa la yidhaha, qabaa'il almuuro. Waa rag dhaadheer, indhahooduna waxoogay waa indha yar yar yihiin. Waa sida Hunuudda Maraykanka joogi jirtay ee caddaanku meesha ka eryaday oo kale ayaa halkanna caddaankii baa yimid oo ka eryaday dhowr boqol oo sano ka hor. Mid kuwaa ka mid oo wathaniyiin weeye, diin bilaa diin weeye, ayaana arkay, dharkeennuu jeclaaday, waa noo yimid, waana salaamay. Maxaad tihiin? Muslimiin. Dharkiinaan jeclaaday buu yidhi. Adigu maxaa tahay? Oo anigu reerkanaan ahay, reer Muuro oo waddankanoo. Maxaad rumaysan tahay? Oo arrin yaab luu yeelay. Wuxuu yidhi, annagu haddaanu qabiilka Muuraha la yidhaah aanu nahay, waa tashannay. Horta waxaa jirta buu yidhi, isagaa sharax noo bixinaya, waxaa jira buu yidhi afar ilaah baa adduunka jira buu yidhi. Afar ilaah. Ilaah waa ilaaha annagana abuuray buu yidhi, qabiilkeenna Muuro hal ilaah baan leenahay buu yidhi. Ilaahna waa kuwa Shiinaha yaryar ee indhaha ee gaagaabanee maaragtay abuuray, kaasna hal ilaah bay leeyihiin. Caddaanka iyo Ingiriiskana ilaah kaley leeyihiin. Inta ka soo hadhow idinka ka mid tihiinna hal ilaah baa idinku farayaraysto oo idin sameeyey. Marka afartaa ilaah baa adduunyadii isku dirayoo waxa dagaal dhacaya iyagaa sabab u abuu yidhi, oo maaragtay dadkii jugta isku haya. Marka qabiilkeennii qaraar baan gaarno, waxaan idhi afarta ilaah baan iska dayno oo bilaahi ilaah aan iska noolaano. Yarkii ii tarjamayey markuu ii dhameeyey waxaan ku idhi, waxaad ku tiraa waad khaldan tahay, weliba ha u qarinina, waad khaldan tahay. Wuu ku yidhi, wuxuu yidhi, ninkan wuxuu ku leeyahay you are wrong, wrong, waad khaldan tahay. Ninkii waa yaabay. Waxaan idhi, waxaad ku khaldan tahay tacadud الصانع masnuuci laa yadullu calaa tacadudi الصaanici. Waqtigii waa dhammaaday miya? Xaashi. Ayib, wuxuu yidhi, ogtahay, wuxuu yidhi ilaahyadan waxaa u farabateen lianna bani aadamkii baa kala duduwan, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaarna indha yaryar, qaarna indha waaweyn. Waxaan sharikadda Toyota waa mid keliya, baabuur waaweyn bay samaysaa, kuwo yaryar bay samaysaa, kuwo indha yaryar bay samaysaa, kuwo indha waaweyn bay samaysaa, laakiin waa mid keliya shirkaddaas. Soo run ma aha? Marka waxaan horta hal ilaah baa jira, laakiin dadka wuxuu u kala duway si uu sancadiisa uu kuu tuso, kuwa madow, kuwa caddaan, kuwa indha yaryar, kuwa indha waaweyn. Arrintii buu ku qancay. Ah, sax weeye buu yidhi, sax. Marka waxaan horta hal ilaah weeye, afar ilaah ma jiraan. Mid kalaa jirtaan idhi, dadkan Soomaalidan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya maxaa idin keenaa idhi halkan? 25 saacadood oo diyaarada maxay usoo soo fuuleen halka idinku yimaadeen? Taqriiban meelaha qaarkood 25 saacadood bay gaaraysaa. Maxay idinku yimaadeen? Wuxuu yidhi shan problem baa waddankoodii ka dhacay. Problemkaa wuxuu ka dhacay baan idhi labaa isdagaashay. Hadday afar ahaan lahayn ka warran, laba nin, laba jibi, laba qabiil ama laba dowladood baa isdagaalay. Waxaan afar ilaah hadday ahaan lahaayeen dadka iskumay direene, iyagaa isburburin lahaa, mid dhulkuu la go'i lahaa, mid qoraxduu burburin lahaa, marka adduunka dhanba waa burburi lahaa. Waa runtaa buu yidhi. Anu taa jeebkayga kama keenin, waa Qur-aankii, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Wariya dhammaantii ninkii waan ku heshiinay inuu hal ilaah jiro. Laa ilaaha ila Allah buu ku dhawaaqay ninkii, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Nebi Moxamed baan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo. Waxaan idhi nin baa Middle East bay dhahaanoo halkaa Ilaahay noo soo diray, maadaama Ilaahay uu weyn yahay oo kulligeen uusan nala wada hadlin, nin buu noo soo diray, noo xil saaray, Moxamed baa la yidhaha. Adiguna kiina wuu ogolaaday. Adigu warya dhammaantii ninkii meeshii buu ku ashhaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Masaajidkii buu sidaa noogu raacay. In sha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muslim noqdo weliba si wanaagsan islaamkiisa. Waxaan idinka doonaynaa marka mashriqan wa maghriban inaad diinta Ilaahay geysaan. Ma aha Soomaali inay u qaxday inay yacni cunto iyo cabid iyo nabadgelyo say doonteen ay sheegayaan ay ka helaan. Waxaa ka weyn waxaa iyagu idinka baahan yihiin ee diinta Ilaahay faafiya. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa.